Qufacayo oo tiibbay qabaa yaa nin u soo hoyday. Markaasuu yidhi, isagoo bariiskii cunayo qufacay, markaasuu yidhi, "Shifo, shifadhe, war shifadhe," buu yidhi. Markaasuu lagu isaga inuu tiibbay qaba eh, "War shifa, shifa lagala quustay," buu yidhi. Maamul goboleed kasta calankiisa jacayluu u qaba maaha oo calankan ma jecla, laakiin waxay ka dhigan tahay maamul goboleedka ku-xiga ugu faan, waa faan, faan yani waa faan maamul goboleed, laakiin jacayl ay u qabaan calankan maaha. Calankii ummadda Soomaaliyeed waxaa qiime riday oo dalkii Soomaaliyeed qiime riday waa qabiilka. Waxa maanta calankii Soomaaliyeed qiime riday haddaan in yar ka sheekeeyo.
Si wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdisaaq Kobciye, barbarkayga midigna waxaa fadhiya Abwaan Casaan oo aad in badan wada garanaysaan. Ugu horreyn, abwaane, soo dhowow. Maanta waa maalintii calanka Soomaaliya. Waxaan wada ognahay inuusan ahmiyad weyn u lahayn ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay sababtaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Ta kale waxaan salaamayaa stuudiya dhammaan iyo shaqaalihiisa. Salaan ka bacdi, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, "Waxaad garanayso maxaa tahay lama yidhaahdo." Waxa maanta calankii Soomaaliyeed qiime riday haddaan in yar ka sheekeeyo, horta xadhigga marka lasoo haya baa ilkaha lagu qabta, waxbaa lagu qabtaa. Marka hore innagoo Soomaaliya layna yidhaahdo oo geeska Afrika dal ah oo muslima nahay baynu waxaynu gallay dagaalkii 7-7. Dagaalkii 7-7 markaynu gallay, dowladdii Afrika ugu xooga weyneed Etoobiya la odhan jiray, de waxaynu gaadhsiinay waa la ogaa. Markaynu waxaynu gaadhsiinay la ogaa baynu haddana hees qaadnay. Waxaynu heeskaa nidhi, "Ku kale mooye kani galbay." Markaa "ku kale mooye kani galbadaas" waxay u jeeday NFD, yani Kenyana waa la dagaalamana bay ku jirtay, bay noqotay, bay ahayd. Markaa innagoo halkaa ka baxayna, nimankii markaa dee adduunka Ilaahay baa Ilaahay ugu xooga weynaa ee reer galbeedka la odhan jiray wayna arkeen. Waxaa markiiba layidhi, innagoo Addis Ababa waxay urta ka baxa, baxa baa layidhi, noqda. Intaasoo quwado adduunka abaa layna baxa, baxa. Markii layidhi laynagama hadhine, waxaa la dowladdan yar ee maanta iyadoo ciidankeedii 100,000 ka 100,000 aanu gaadhaynin, 8 iyo 8 108 waxyar buu ahaa ciidankeenu, ciidankeedu intaa yahay, ee maanta Itoobiyadii adduunka Afrika u xoogan halkaa gaadhsiisay, hadday sii jirto, ee maantana Kenya u dhaaranaysa, hadday sii jirto, geeska Afrika oo dhan dowladaha ka jira waxay noqonayaan dowlado awood muslim bay yeelanayaan. Dal kasta waxaa qabsanaya muslim. Dowladda aynu baabiino, see u baabina? Ilama weerari karee dowladahena waaweyn, dowladda yar intaa lagma baabiin karee. Aynu ka galla baa layidhi. Xaggee ka gallaa? Qoomiyad kama geli karo, waa isku qoomiyad. Diin kama geli karo, waa isku diin. Xaggee ka gallaa? Waxa aynu ka galla xagga qabiilka aynu ka gallo, iyaga qabiilka aynu ka gallo. Xaggii qabiilka laynaga soo galay. Mareexaan, dowladdan Mareexaan baa leh, Daaroodka kale iyo Daaroodka kale iyo Hawiye qaar xaggaasaa laynaga soo galayo. Waxa kulligeen layna wada tusayba Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan baa layna wada tusay, layidhi wakaasi waa Mareexaan, Mareexaan, Hawiye, Hawiye. Qabiil baa laynoo kala qaybqaybiyey. Qabiilkii marka laynoo kala qaybqaybiyey, qabiilkii ina qabsaday ilaa iyo xilliga waa kaa dirta halkaa aynu marayno. Markaa calankii ummadda Soomaaliyeed waxaa qiime riday oo dalkii Soomaaliyeed qiime riday waa qabiilka. Maantana in calankii Soomaaliya aan wax dabaaldega loo samayn, maalinta mid qabiil ka jirana in qabiil loo sameeyo loo dabaaldego, horta qabiilkaas ina qiime rido dhulka ina dhigay.
Calamada maamul goboleedyada maalinka ay ku beegan tahay maalmihii la hindisay waxaa laga dareemaa guud ahaanba geyga Soomaalida, iyadoo loo dabaaldegayo, xaflado waaweyn loo qabanayo, balse maantana ay tahay maalintii calanka ummadda Soomaaliyeed ama wax mataqaanaa saameyna uusan ku lahayn ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa maxay kaaga dhigantahay adiga?
Te waxay iiga dhigan tahay, ma aha jacayl ay u qabaan iminka maamul goboleedda ma jiraan. Maamul goboleed kasta calankiisa jacayluu u qaba maaha oo calankan ma jecla, laakiin waxay ka dhigan tahay maamul goboleedka ku-xiga ugu faan, waa faan, faan yani waa faan maamul goboleed, laakiin jacayl ay u qabaan calankan maaha. Haddii ay jacayl u qabaan calan, Calankooda Jamhuuriyadda ahee beesha caalamka sudhane bay jacaylka waa faan, yani faanka qabiilkii faanka halkaa ina gaadhsiiyey. Wallaahi maanta magaceedii, waryaa meeshu dad badana, waryaa maamul goboleedkaasi ciidan badana, waryaa maamul goboleedkaasi dad badana ha la yidhaahdo, maamul goboleeda kale hayda yidhahdeen bay u qabanayaan, laakiin jacayl ay u qabanayaan, maamul goboleed jacayl u qabanaya calan uu leeyahay ma jirto. Waa faan, yani ugu faan ku ah. Midda kale waxa weye qiima diinta aynu marayno. Horta mid baan kaaga sheekaynaya aanan weligay yaallahay ilaaweyn. Waxa weeye waxaan anigu tahriib baan galay, waxaan galay beri Cumeen. Hadda erto been ku hadli maayo, wuxuu joogaa ninkii ila socday Koonfur Afrika jooga, Bashiir, Bashiir baa la yidhaahdaa. Cumaan markaanu gallay baa nala xidhay. Markii nala xidhay baanu cuntadii ka soonnay. Waxaa nala keenay jawaasaadkii. Badeeqa kelmadaan ilaaweyn. Jawaasaadka markii nala keenay buu yidhi ninkiis jawaasaadka joogay, waa laba ninoo isdhinac fadhiya: "Xaggaanu idin geynaa? Maxaad cuntada u cuni weydeen? Maxaa ka idin geynaa? Annagu Soomaaliya nagama tagto diyaaradii, nagama tagto dooni, xaggaanu idin geynaa?" Wuxuuna yidhi, waxaanu nagee safaaraddeeda, safaaradda Soomaalida la geeyadaa meeluna geynaysiin. Wuxuu noogu jawaabay: "وين سفارة الصومال؟" buu yidhi. ما يشتغل سفارة الصومال، الله يا ذابح سفارة الصومال زي الحمام، هذا زي الحمام. Safaaradda Soomaalida ilaahay ha gowracee ma shaqayso, waa sida suuliga. Wallaahi زي القرد buu yidhi, qarad daayeer, sida daayeerkaa tihiin. Kii kale dhinac fadhiyey baa wuxuu yidhi, carabkii kale, yaa Muusa, Muusa la odhan jiray, laa tasab qarad buu yidhi, laa tasab qarad, qaradkaa caayin, qaradkaa dhaama Soomaalida, qaradkaa dhaame Soomaalida. Maxaa daayeerka wacaaysa? Daayeerka wada socda, dhulkiisa soconaya, waxay garanayeen wada socdeen. Yacni qabiilkii baa halkaa ina dhigay. Midda kale waxaan u sheegaya cid kasta, dabaaldega kan maamul goboleedku qabanayo ma aha jacayl ay u qabaan calankooda, waa qabiilka kale iyo maamul goboleedka kale ugu faan oo ha lagu yidhahdo war yaa maamul goboleedku ciidan badana, war maamul goboleedkaasi dad badana. Maaha jacayl hadday qoon kare qaadi lahayn.
Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi waxaa nin baa nin qufacayo oo tiibbay qaba yaa nin u soo hoyday. Markaasuu yidhi, isagoo bariiskii cunayo qufacay, markaasuu yidhi: "Shifo, shifo dhe, war shifo dhe," buu yidhi. Markaasuu lagu isaga inuu tiibbay qabe, "War shifo, shifo lagala quusay," buu yidhi, shifo, shifo lagala quusay. Soomaaliya maanta hadday abwaan tahay, abwaanka waxaa ka qiimo badan culimada diinta islaamka ka qiimo badan abwaanka. Yacni dadka iminka waxaad arkaysaa, waxaa jira wax la yidhaahdo ciidanka maaragtay ay jeesha ah, ay jeesha ah yaa waxaa la baraa ilaali maxbuuska, kala ilaali, iska ilaali baa la baraa maxaabiista askariga haya ay jeesha ah. Maxaabiista ilaali, kala ilaali, adigu iska ilaali. Soomaaliya iminka waxaad moodaa in la leeyahay ilaaliya oo wixii dantooda wada u imanaya ka ilaaliya, iyaga kala ilaaliya, yaysu imane, idinku iska ilaaliya, yay dowlad noqonine. Waxaasaa jira, waxaasna waxaa ku jira, waxaad ku garanaysa oo caddaan ku tahay. Iminka dowlad baa ka jirta, bal iminka Soomaaliya dowlad baa ka jirta, Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaamiye ka ah. Waad arki jirtay markii Farmaajo joogay baarlamaankoo qayliya, hayaa isiiri garaaca maalin walba qayliya, soo ma arki jirin? Hadeer miyaa aragtay baarlamaan qaylinaya? Baarlamaan ka hor jooga Xasan miyaa aragtay? Baarlamaan la hadlay miyaa aragtay? Waxa weeye reer galbeed baa welina daba socdoo ninkii ay arkaan inuu Soomaaliya maanta dhaqaajinayo, ciddu doona ha ahaadee, baarlamaankiisa lagu kicinayaa. Kii ay arkaan inuusan waxba dhaqaajinayne waxba wadina, khalli weli waa kaan rabni bay doonayaanoo walaa baarlamaan baan ku kacayn, walaa shacab baan ku kacayn, walaa waxaan ku kacayn cid kale, walaa midow musharaxiin baan loo samaynayn, wax alla wax loo samaynay. Kii laakiin la arka inuu Soomaaliya dhaqaajinayo, reer galbeedkii baa weli ina daba socda.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Casaan oo igu warramayey istuudiyaha Raxanreeb uu ku leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doonno, aniyo abwaankuba waxaan idinkaga teganaa salaamullah.